Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtana, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba naga soo dhistid. Hadda waa kane, waa mar kale anigii oo idinsoo hor fadhiistay. Maxaa idin dhahaa? Warkaaba laqlaqooya maanta ma tiraadin, waa iga dhudhumooya. Asxaabta soo dhadhawaada, asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh. Adiga haddii daawanayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wax maa laga qaban karaya? Waa mahadsan tahay, intee loo dhaafaa? Waa mahadsantihiin. Adiga haddii daawanayo, waa mahadsan tahay. Qaas ahaan idinka dhammaantiin waa mala mahadsantihiin, asxaabteeda sharafta leh ee igu xiran ee maanta meeshaan aan taaganaya Ilaahay ka sokow isoo gaarsiiye. Waxaa idin leeyahay walaahi abaalkiina waxaan ku gudumahayay. Waa idin jeclahay si niyada oo kale iyo laabaa idin jeclahay. Asxaabteeda familkayga kamid tihiin, soo dhadhawaada. Subscribe-ka nagu caawiya. Wax kale oo idin sheega ma aqaanihi. Subscribe-ka nagu caawiya, like-ta nagu caawiya, videoga noo like gareeya saa meeshaa rabna oo u gaaro, share-ta noogu qaqabta, comment qurux badan oo kaala arigoo dhiirigelin ka koobane ii reeba, asxaabteeda sharafta leh, si aan niyad ku yeesho, aan hore ugu sii socdo. Qofka bini-aadanka ee maxaa lahay, biyo iyo wixii kaa badanba way ku qaadaa ma dhihino. Haddii maanta idinka aan niyad idinka helo oo maxaa la dhahayay idinka helo comment qurux badan, like-ta idinka helo, subscribe-ka idinka helo, wallahi billahi talaa been ma idin sheegaa, niyada ku socdaa yeelanaya, hore ugu sii tillaabsado oo maasha Allah tabaarakallah eh. Laakiin haddii idinka iga seexatiin, anigana niyadjab weyna igu dhacaayo, YouTube-na waan ka caajisaya, waana ka seexanaya. Been waa cilmi shaydaan. Marka asxaabta hadaa meesha uga soo tago, maxaa la dhahayay, intaas yartaa ee wacyigelinta ah, ee waanada ah, ee baryaha, ee tuugsiga ee isku jira haddaan kasoo tago, maxaa idiin wadaa asxaabta? Waxaa idiin wadaa video cusub aan isla daawana insha Allah. Videoga in kagama hordhacaayey maalmahan isqaqabsigaa badnaay. Maxaa la dhahayay, fanaaniinta heer Yuruba saas qoorta isugu dhegan, saas guudka isku waleystaan, dhinacaanan guudka uga dhegayna anakanayaa. Isla socod wanaagsan. Walaalkeena Faarax Murtiile iyo wuxuu ka dhihi doonaa asagana arrintaaseeto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadne walaalkeen.
Salaan sharaf iyo guddoonta.
Waa kaa qaadne.
Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay in aan wax saxo.
Sax, wax in la saxa qalad maaha.
Inaan wax saxo, dadna aan la xisaabtamo marka koobaad.
Hadalka ugu horeeya ooba ku bilaabay ayaaba aniga iyo cajab geliyaba. Been waa cilmi shaydaan, soo maahan? Hadalka uu ku bilaabay ayaaba aniga iyo cajab geliya. Wuxuu dhahay waxaan meeshaan usoo fadhiistay, waxaan meeshaan usoo fadhiistay inaan wax soco dadna la xisaabtamo. In la isla xisaabtamo ceeb ma aha. In wax la saxana, wixii qaldan la saxane, wax ayaa ku hagaagaya maahane waxba kuma halaabayaan. Marka asxaabteeda, isla daawasho wanaagsan walaalkeen Faarax Murtiile, abwaankeena.
Marka ay idaacadda marto ayaa lacag la siin jiray, mar kastoo la soo daya lacag la siin jiray, saasay ahaan jirtay. Markii dambe niman waaweyn fanaaniina, Allah yarxame Soorayna ka badama looga sheekeeyey. Markii dambe dowladdii kacaanku ay qabsatay meesha, waxa ahaa wasiirka warfaafinta Ismaaciil Cali Abukoronool. Waxaa la sameeyey qorshe cusub ah in fanaaniinta kaydkii hore laga wada iibsado, all of. Waa naloo yeedhay buu yidhi. Waxaa la yidhi intee heesood baad lahayd? Hees hebel, gabay hebel, gabay hebel.
Wuxuu dhahay waxaan cod dheer oo cod dheer oo cod dheer aan u dirayaa hoo dhahay fanaaniinta tviyada iyo idaacadaha, dadka gabyaaga, artiistayaasha, fanaaniinta oo laga galay, muxuu dhahay, qalad aada weyn. Marka muhiimadeena ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah.
Waan aada u hambalyeynaya. Jabuuti baan tegey, fanaanin baan dhex galay. Saan fanaaniinta ula joogay ayaa inan baa waxa layidhi lala socda, layidhi heesaad leedahay baa laga soo dayay idaacadda. Wey, way faraxday. Saan yaaba.
Sheekeynayaa asxaabteeda haddii aan kaga sheekeeyo video Faarax Murtiile wuu dheeryahay. Wuxuu ka sheekeynayaa, maxaa la dhahayay, hadda ka hor aan Jabuuti tagoo dhahay heesaan lahay, heesteydii xafiiskaa la iiga wacay. Xafiiska markii la iiga wacay waxaa la yidhi dhahay hees adma iska lahaa, jeegaa la isxiixay, dhacdhacdhacdhac qaado. Bal darajada iyo qiimaha iyo qaayaha la siinaya xilligaaseeto oo ka sheekeynayaa.
Marka videoga aada u dheeryahay, aan teena kaliya ka raacano.
Ayaa inanba waxa layidhi lala socda, layidhi heesaad leedahay baa laga soo dayay idaacadda. Wey, way faraxday. Saan yaaba, waxaan ku waxay inantan way martay, ma martay? Haa, ma idaacaddii way martay heesteed? Haa, yes, way ku farxday. Waxaan ku yidhi, maxaa annaga way martaa oo way martaa, maxaa what's the point? Waxa lamay markay annaga noo marto lacag baana la siiyaa mar kastay marto.
Asxaabteena, wuxuu dhahay jeegaasaan qaatay. Marka aan isla socono.
Heesaad leedahay la soo daayo, waxa weeyaan lacag baa la siiyaa oo annaga way martaa oo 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 nafta Ilaah bay ka qabteen. Biita biita iyo galbis iyo gabayadaydii iyo waxaygii oo dhan, qaati billaah iyo filimada.
Wuxuu dhahay Faarax Murtiile, filinka Haab anaa iskale fikradiisii, 50 iyo heef halqadoo maraayo oo dhahay, halqad kastana half million kariibu yaa daawatay. Marka asaa iskale fikradda, anaka hore maanu ogeyn, laakiin hadda asaga ayaa noo sheega. Isla socod wanaagsan marka, asxaab.
Maalin walba waan daawada, qaati billahi baan iska taagay, waxaana layma siiye. Masaasaa tihin? Allah, maasha Allah, Jabuuti. Markaa Jabuuti waan u hambalyeynayaa. Waxaa kale aniga Jabuuti kaga dhacday program baa lay sameeyey TV-ga ah oo habeenkii la soo daayaan ka qayb galay. Laba heesood baan qaaday, laba gabayna waa layga duubay, majaajilana waan sameeyey. Maalintan baa laga yeedhay, waxaa lay saaxiib, idaacadda kaale. Idaacaddii baan tegey, xafiis baan galay. Heestan iyo heestan adaa sameeyey, halkan saxeex. Waan saxeexay, jeeg baa lay siiyey. Oo waxay jeegan waa labadii heesood. Haddana waxa la atagay, sug, halka xafiiskaa kala galay. Waa waxay xafiiskaas xafiiska gabayada weeyaan.
Wuxuu dhahay Abaalaa iiga haysaa.
Qaybteeda yani ninka qaabilsan gabayada.
Wuxuu dhahay maxoolaad iiga haysaa, maxaa la dhahayay, ma waxaad iiga haysaa gruubkeenii wada jiro dhahay. Markaa kaligaa wax ka cuntid, walaahi kaligaa wax cunow kaligaa tashaleen maqli jiri, kaligaa wax cunow kaligaa tashaleen maqli jiri, kiiyow kaligaa indhaha tasho doontay leedahay. Asxaabteeda sharafta leh, kaligaa indhahoo tashan doonoo leeyahay bahalkii. Marka waa aragna bal keligii kaligaa tashtow, kaligaa cunow kaligaa tashaa maqli jire. Waxay noqotay hadda Abuukar Baadiyow kaligaa tasha, kaligaa cuntay, kaligaa tasho inay ku noqon doontaa oo maleenahay. Aan isla aragna bal.
Gabayadii ayaa labadeedii gabayna jeeg kala laysiiyey, haddana majaajiladaydii ayaa jeeg kala laysiiyey. Waan yaa waxaan kuniyo waxay sidan waxaa la sharciga caynkaasa Jabuuti waxay leedahay qofka wixiisa waa la qiimeynayaa, waa la eegayaa. Hadday wax xun tahay waxaa marka hore oranaya waxba ku duubi mayno. Hadduu wax fiican yahay inta laga duubo ayaa la siinayaa lacagtiisi iyo wixiisa la siinaya. Idaacadahan Soomaalidu kama lafan, ma yaqaanaan. TVyada Soomaalidu walay ka tahay maalin walba way nagu shaqaystaan. Waxbay gabayadaydii, heesahaygii, filimadaydii, wax kasta way soo daayaan. One b male, mana ogaba. Waddankana sharci baa, adduunkana sharci baa ka jira. Waxaa la yidhahaa intellectual property, lahaanshiyaha maanka iyo maskaxda la yihahdaa. Taasina waa mid kale. Waxaan ku caddaynayaa in dulmiga
Aha, Burcoo kasoo bilaabay, legend oo ahaa Qooto Qooto. Horta waxaan ani si fiican ugu xirnaaba filinkan Habmaba ka jirin, Qooto Qootaa ka jiray. Marka Faarax Murtiile hadda wuxuu leeyahay filinkaas anaa iskale. Horta waa wax jiraaba, Ilaaha og, anaka ma ogin, laakiin wadar iyo waaxid Soomaali waxay dhahdaa yaaweyn. Faarax Murtiile wuxuu dhahay filinkaas anaa iskale, kushin laygama siinin, dhexda ka duleelo, YouTube-ku iska dhex yaalaa, asaa bil kasta intaasoo lacag ku qaadanayo, anaga shilin dhexda ka duleel nagama siiyo. Marka aan aragna bal asxaabteyda, Abuukar Maadiyo waa ku haysataa.
La saxo oo wasaaradda warfaafinta Soomaalida waxa weeye nimanka mulkiilayaasha leh, war halkaa iska saxa, war ummadda wax siiya, war haddii kale waxba ka duubina, war waxba hanaga duubina, war waxba muxuu aha hanaga soo daysanina. Haddii kale qofka xuquuqda siiya oo balaan samaysta oo qofka xaq siiya. Annaga waxay ku dhacay mataqaana oo kale ka yaab badan. TV baa i yeedho, yidhi waa London, yidhi kaalin waad noo shaqaynaysaa. Okay, maxaad ka shaqeeyaa? Filim baad noo samaynaysaa, wiigiiba hal filim. Ma garanaya, waxay moodayaan inay tahay hees la duubayo ama ma filim lahaa. Okay, dabeete maxaana siinaysaan?
Asxaabteeda, waxba videoga yaan idinku sii dheeraanin. Wuxuu dhahay filinka Hab anaa iska lahay, wuxuuna ku jiraa Abuubakar Mahdi channelkiisa.
Maskaxdeydan kasoo tuujiyo dhahay, kusoo gororiyey, kusoo rafaaday, ma waxbaan ka heloo taagan yahay. Marka Abuukar Mahdi waxaan ka codsanaynaa fanaankeena, abwaankeena inuu kasoo garbaxo. Aniga hadda intaaseeta oo intaasay naag ay soo qeylinaysay, fanaanad soo qeylinaysay, eblaayo soo qeylinaysay, aniga waxba maba uma arkayninba. Inkastoo ay danqinaysay, haddana waxaa isdhahaya waa dadkan waa dumaro, meel unbay wax ka arkeenaa islahaa. Laakiin maanta maadaama nin raga oo abwaana oo qof mas-uul ah oo fanaan ah oo jilaay oo meesha lasoo fadhiistay, in laga gardaran yahay, xaqiisii la cunay, la duudsiiyey, haddana welina Abuukar Mahdi uusan kasoo hadlin. Waxaan rajey doonaa inuu kasoo hadlo meesha musalsalkan ku dhamaadane, insha Allah. Waa isla soconaynaa, asxaabta. Faarax Martiilin waa ka bogan doonteen, insha Allah. Videoga xiga, insha Allah. Subscribe-ka naga baqiilnina, like-ga, share-ka, commentiga inta waa noo dhiirigelin, waxba yaa nagala baqiilin. Waxaan idin leeyahay kheyr badanaa idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.